Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa wax lagu cayilo, maasha Allah. Abaayooyin badan iga soo codsaday, waxaan ku cayilo iisoo geli, waxaan cunto aan ku cayilo iisoo geli. Marka maasha Allah, maanta waa idin soo geliyey, ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, yaa lismarteynin walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Haddaad igu cusubtahay, fadlan subscribe isaarkan, baleelkana taawasaa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad hore iila joogtayna, please like naga baqiilin. Soo dhawow, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Cuntadan qado, casho ama maxay aheeday quraac waad ka dhigan kartaa, waa simple. Marka insha Allah soo dhadhawaada, wax fududaana ka sameeyey. Baaquliga waxaa igu jiro 2 galaas oo bur, yacni 2 koob oo bur. Waxaan ku shubay waxaa waaye cusbo qaado nuskeeda waaye. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa sokor. Sokorta lama qaado bisaan ku daraya, lagama badinayo asxaabteyda qaaliga ah, saasaa loo ogaado, 2 qaado bis. Sidoo kale geeskan waxaan ku haystaa waa faxiso ama qamiiriso, saa u taqaanidba. Waxaa waaye dhexda waxaa ugu soo shubayaa ukun. Waxaan rabaa inay si qurux badan kusoo baxdo insha Allah. Intan waxaa ii yaalo qamiirsadii ama faxisadii in sheega, hal qaado le waaye, kama badinin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intana saliida i yeesho aan hadhow ku xashi doono, gadaal ayaa ka marinayna insha Allah. Geeskan waxaa i yaalo caano, maasha Allah. Maanta cunto healthy ayaa sameynayna insha Allah. Haliila socdo ilaa dhammaadka videoga insha Allah. Qofkii cayil deg deg rabo ha ka faa'iidaysto alaabtan, ha kasoo tuurto insha Allah markaa dhamaysatay videoga. Ukunta hal xaba bisaan ku daray, maasha Allah. Protein leedahay, saa ogtihiinba. Marka insha Allah asxaabteyda, kooda hore qamiirka waxaa sameynaysaa, waxaa ku shubeysaa caanaha, waa qandac insha Allah, saasa loo ogaado. Waa inaa qastid kooda hore. Horey haddaa uga shubtay asagoo budo ah, waxaa dhici karta inuu kasoo tataagmo, ma qurux badno. Marka insha Allah saan yeela walaalahayga sharafta leh. Waa kaas, saas markaa u qastid waad ku shubeysaa insha Allah. Asxaabtii, saliidda geesaan iska dhigayay insha Allah. Hadda waana xashaynaa, haliila socdo videoga ilaa dhammaadka daawada, aad uu kuu anfacaya, waana cunto healthy ee maasha Allah. Caruurta xataa way ku cunayaan, qofkii iscayili rabana aad u anfacaysaa cuntadan, wax kasto protein ay leeyihiin. Marka insha Allah haliila socdo videoga ilaa dhammaadka walaaleyga qaaliga. Burka xasheyna insha Allah, haliila arko. Maasha Allah, wakaasaa markaas si fiican usoo xashay, saasuu kusoo baxay walaalahayga qaaliga. Saliidan si fiican usoo mariyey, aad iyo aad uu jilaac u yahay. Markaa burka ovenka gelinaysa waa inuu jilaac ahaada. Caanahan intaas ayaa ka reebay, maasha Allah, diyaar waaye. Hadda waxaan sameynaynaa, waan daboolayaa insha Allah ilaa 2 saac, 1 saac intii igu qaadato, intuu ka qamiirayo unbaan sugaynaa insha Allah, saasa loo ogaado. Haddana waxaan idinkaga sii faa'iideynayaa qudaartii insha Allah aan dhexda ka gelin lahayn, walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh, insha Allah halila socdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, meesha waxaa uga jeediin waa qudaar iyo waxyaabo kale, maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo karooto aan geedka karoodka kusoo xoqay, geedka karootada lagu xoqo aan kusoo xoqay. Sidoo kale meeshan waxaa yaalo laba barbarooni kala nooc, guduud iyo green, guduud iyo cagaar, sorry. Geeskan waxaa yaalo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, intaas ayay ka kooban yihiin walaalahayga, maasha Allah, waa sida. Sidoo kale meeshaas waxaa uga jeediin waa maraq digaag jab unbaa isticmaalaynaa, kulli ma wada isticmaalayay, maasha Allah. Inta waxaa yaalo paprika, barbarooniga guduudka oo shiidan waaye. Inta waxaa yaalo malaayga tuna, malaaygan qof kasta wuu kasayaa. Geeskan waxaa yaalo xawaaji cumin waaye, xawaajiga shiidan.
Intan waxaa igu jiro mozzarella cheese. Cheese waaye, qofkii cayil rabo cheeseka kasoo qeyb galo. Cayil hadaa rabti, cheeseka ku darso. Alaab kasta aad sameysanaysa, cunto kasta suubisanaysa, ku darso insha Allah. Qofkii aan malaay rabinne, chicken ayaad kusoo dalbanaysa, chicken ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Chickenka shiidan, mid shiidanaa jiro. Intana qofkii aan maxay ahayd cheese la-aan cuntadan, qofkii oo cayil rabo, cheese waa qasab. Marka saas ayaa idin sheegaya walaalahayga. Digsiga ayaa dabka ii saaran, waa kaas, maasha Allah. Saliid yaraan ku shubay, basashii aan kusoo shubayaa. Marka asxaabteyda, ilaa dhammaadka daawada, step by step waaye. Alaabtan ha laga faa'iideysto insha Allah. Asxaabay, karootadii aan kusoo darayaa, maasha Allah. Basash way karowsaa. Waxaa la rabaa cuntada inay karto lama rabo, waxaa un rabaa inay dabka aragto, maa la dhihi jiray, inay dabka xoogahoo inay dab la saaro in la tusis la rabaa. Lama rabo inay karto ee isku dhex jajabto, fool xumo waaye. Marka insha Allah paprikadii aan ku daray, waa barbarooniga shiidnaa. Xawaajigii aan sidoo kale ku daray. Waxa dhan waxaa la rabaa 5 minute inay noqdaan, daqiiqad lagu kariyo bobsiis insha Allah. Marka asxaabteyda ujeed, dabkana high waaye, aada u dheereeyey. Waxaan ku shubaa maraq digaag wax yar leh, malaba badinayo walaalahayga sharafta leh insha Allah. Xoogna ha iskaga karinin, adi 5 daqiiqo, 6 daqiiqo waa ku filan tahay. Dabka intaa u dheereysid ayaa shiilaysaa. Asxaabey, maasha Allah, waa ujeedin. Hadda waxaan kusoo daray barbarooniyaashii, carfis leh waa meeshaan. Marka haddana waan isku gadgadinayaa walaalahayga. Alaabtan karis uma baahno, malaygana saa u taqaaniinba karis uma baahno, waa wax diyaarsan. Marka insha Allah malayga aan si fiican saliidda uga soo miirayaa, waana kusoo shubaa insha Allah. Halila socdo walaalahayga qaaliga ah. Alaabta waa ujeedin si iskugu huurtay, maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa malaygaan soo miiraya, isu soo laabanayna insha Allah biidnillaah. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, saasa usoo galay. Waan soo miiray, saliid badneedaan kasoo dhameeyey, sorry, wuu iga daatay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hal maraan ku wada gedinaya insha Allah. Wax kale uma dhimno asxaabey, saasa loo ogaado. Isku dardarka easy waaye, waxaa gurigaad ka helay simple ah. Maray waxaan guriga laga helaynin ina aan soo geliyo. Cheeseka waa taqaaniin, supermarketyada lagu gadaa, waana iska raqiis waaye asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah ha laga soo tuuro cuntadan. Asxaabey, diyaar waaye, diyaar waaye. Cuntadan way kartay, dabkan kasii daminaya insha Allah. Waxaan sugaynaa burkii ilaa 2 saac intuu ka khamiirayo. Markuu khamiira isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah walaalaheyga. Bismillah, waqti badan aan sii zaa-idna uma soo qamiirin, ujeedin adinka meeshaan qabow qabow baa jiro maanta, marka wax zaa-id uma qamiirin, laakiin xoogaa uu soo yaro fuuray, ma ujeedin? Marka insha Allah adiga ilaa uu kaaga soo fuuro si wanaagsan, uu aada usoo fuuro, ha iska ha yacni ha dubin, iska sii sug. Ani 2 saacaan siiye, waana kaasa. Maanta qabow baa jiro, saa-id uma soo qamiirin. Saxankan waa saxanka oven ku gelin lahaa, waxyaro saliidaa marmarina insha Allah, saasaa loo ogaado. Kan pizza haddaa haysatidna waad ku karsan kartaa, micna malahan asxaabteeda qaaliga ah. Marka insha Allah haddana burkii ayaan fidfidinaynaa insha Allah. Waa jileec burka ovenka markaa gelin rabtid waa inaad jileec ka dhigtaa, yacni markaa qasaysid waa inaad xoogahoo jileec zaa-id noqdaa insha Allah. Burka kale waa inuu ka duwanaadaa, okay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waan fidinaya, shape wanaagsan inuu noqdo waaye. Yuu kaa qalqaloocanin, foolxumo yuu kaa noqonin. Isku day inuu isla ekaa asaga dhan, uu shape wanaagsan noqdo, yuu qalqaloocanin aan ka wadaa, saxanka camal ha noqdo insha Allah. Haddaad saas awoodinna saxan ayaa kor saareysaa, dhac waa jaraysaa. Ani hadda saan sameeye, ujeedaa, saxanaan saaray, saan qofka dhigi kara malahan. Marka asxaabteyda saxankaa soo saaraya, waa kaas saxankii aan soo saaray, maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa qudaartii ayaan korka uga soo shubayaa.
Asxaabay, qaybta labaad aan soo fidiyey, aan korka kasoo saaray, maasha Allah. Cheeseka si wanaagsan aan ugu daadiyey. Marka inaa hoos soo qabatid oo isku dhadhajisid waaye. Saan hadda ujeedinaan sameynayo, hoosa soo qabane, waa ku dhajinaysaa si u kala fuqin. Marka insha Allah waa inaad saas yeeshid and then soo qabatid, dhac, hoosaa marinaysaa, diyaar waaye insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, quruxda badan, ha laga faa'iidaysto recipeskan, simple waaye, maasha Allah. Marka insha Allah saas ayaa yeelay, saasaan sameynayo. Istakiina ku durdureysaa ama fargeeto. Waxaa la rabaa inay hawada xoogoo kasoo baxdo, meel yar oo hawada kasoo baxdo inaa siisid waaye. Haddana sidoo kale markaasaa u durdurtid, waxaad sameyneysaa mindiya soo qaadanaysaa, afar geesaa ka dhigaysaa insha Allah. Xoogna ma ayaa tumbi qasiinin, asaga dhan yuu kaa kala gogo-in, foolxumo waa ma fiicno, ha gooynin, si adi oo aqli aqli ah ayaa saas u yeelaysaa insha Allah. Asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeedin, mana duleelinin, waana xoogoo shape quruxan ka yara dhigay. Hadda waxaan sameyneynaa ukun ayaa inta ku haystaa, wax yar oo waxaan kusoo daray saffron ama food color qofkii haysto. Ukunta hadday zaaid cad u tahay, ukuma isku mid ma ahmaho, wax yar oo color ku dareysaa. Ani color zaaid kuma darin, wax yaraan tif kusoo siiyey. Marka insha Allah keyga saffron waaye, qofkii food color oo yellow haysto wuu marsan karaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saasaa u marinaya. Inta waxaan ku haystaa sesame seed, waa sisin, supermarketyada lagu gadaa, maasha Allah, nadiif waaye, cuntooyinka lagu sharaxdaa. Marka insha Allah asxaabteyda, supermarketyada waad ka heleysaa meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Supermarketka kuugu dhow kasoo gado, waana raqiis, wax oo yacni expensive ma ahan. Okay, marka asxaabteyda korka uga sharaxanaysaa, diyaarna waay, wax ka dhiman ma jirto. Alaabtan ovenka bisaa ka dhiman. Asxaabta quruxda badan, ovenka gelinaya, 180 u geenaya, 40 daqiiqo aan sugaya insha Allah. Qofka aan oven ka saynin sida loo isticmaalo, waa aad fadhiisanaysaa, waa ilaalinaysaa suu kaaga gubanin insha Allah. Si qurux badan kuugu soo bixi doonaa. 40 daqiiqo si 180 geey foornada insha Allah. Wow, kaala iska arag, kor iyo hoos asal uu noqday, asal qurux ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Saa ujeediinba asxaabteeda quruxda badan, wuu karay, jiileec waaye. Asxaabteyda, maasha Allah, kuuleel waaye, maasha Allah, wixii dhana iswataan yaa casho, qado, quraac, waxay diidays ma lahan. Wax gastric kugu kicinayana ma ahan, waa cunto iska simple ah. Ka faa'iidaysi waacan ayaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh. Haddaad ka heshiin, please like-ta naga baqiilina. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada walaalahayga. Insha Allah cashadan ama qadadan haddaad ka heshid, please like-ta naga baqiilin. Waa cunto lagu cayilayo, maalin kasta duhurkii haddaad samaysatid, wax dhibaatay kuu keenaysana malahan, wax gaas kugu kicinayo ma ahan. Waa cunto simple ah, maasha Allah. Qofkii oo zaaid inuu cayilan rabana daawadan ha soo gato. Sharoobo waaye asxaabteyda, sharoobo waaye lagu cayilo. Markaa appetite-keena kuu fureysa insha Allah, soo gado, waana raqiis. Marka insha Allah laga faa'iideysto cuntadan, sharoobo appetite-ka kuu fureyso asxaabteyda qaaliga ah, wax dhibaatay kuu keenaysana malahan. Cuntadan ha laga soo faa'iideysto asxaabteyda qurux badan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa iila socoteen, daawashadiina quruxda badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah inta video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.